Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah asxaabta qaaliga, waxaan rajeynaa fiican tihiin, nabad iyo nimcadna aad ku sugan tihiin. Kuna soo dhawaada sheekadeena maanta. Qisadan waxay ka dhacday dalka Kuuriyada Waqooyi, magaalada Busan. Waxayna ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Jang oo 23 jir ah. Jang waa ardayd aad iyo aad maskaxdeeda u sareyso, caqli badan, waxbarashadeeda darajo sare ka gaartay, dhammaan ardaduna ay ka maseeraan oo markasta ay kaalmaha hore iyadu gasho dugsigeedii ilaa iyo jaamacadeediiba. Dabcan waa ardayd xagga daraasadda aad ugu sareysa, laakiin hal cillad baa haysataa. Mushkiladana waxay tahay inay keli tahay oo aana wax saaxiiba haysan. Sidoo kale gurigooda markay joogtana keli bay ku tahay, maxaa yeele hooyadeed aabaheed unbay la joogtaa. Hooyadeed iyo aabaheedna kama warhayaan. 90 qolkeeday ku jirtaa, buug bay akhrinaysaa ama waxbay daraasadeynaysaa ama internetkeedii mowduuc yacni ka baaraysaa oo falanqeynaysaa. Laakiin qoftan internetka cilmi uma tagto ee howlo kale u tagta. Waxay aad iyo aad addiction ugu tahay filimaanta dilka. Markasta waxay akhrisaa jaraa'idka laga qoray, yacni dilalka dhacay maanta oo kale, ama dilal niman dil geystay laakiin la waayey, dilayaal dilal badan geystay laakiin ilaa hadda aan la qaban. Iyo sidoo kale warbaahinta mawduucyada ka hadashana aad bay u daawataa. Yacni aslan waa qof addiction ku qabta dilalka iyo mawduuca noocaasa. Mawduucaasna nolosheeda dambe uu saameyn weyn ku yeelan doonaa. Markasta waxay maqashaa qof dambiile la waayey, dambiile intaas qof dilay laakiin ilaa hadda la garan laayahay, dambiile maqan, dambiile. Markaasa waxay istiri, ka waran yacni adiguna hadda ku biirtay? Way ka yaabtay dambiilayaasha dilalka intaa la geysanaya, haddana saasay taa la qaban karin. Marka waxay istiri, ka waran adiguna haddii aad kuwaas qarsoon ka mid noqotid?
Yani marka lagu leeyahay qofka waxa uu daawadu yahay waa tan.
Gabadhii waxay ku fikirtay sida nimanka camal inay noqoto ee hal mar inta dil geysato gebi ahaanteed ba isqariso. Asal waxay tiri, nimankan waxaan barawaa rikoorka in aan ka qaato oo gebi ahaanteedaba dhibic laga soo Aslan iyada faduul iyo bas inay xiiseynaysa ka tahay iyo booliska inay ku ciyaarto oo ay rabto in lagu mashquulo.
la waayo.
Yacni dil bay geysanaysaa keliya inay rabto inay isqariso si ay booliska u wereeriso. Kadibna waxay bilowday howlgalkeedii. Waxay bilowday inay dhanka internetka ah ka bilowdo. Waxay dooranaysaa macalimiinta website. Waxaa jira macalimiin online ay joogaan. Macalimiinta weliba waxay beegsanaysaa kuwooda dumarka ah oo weliba aan la qabin, gurigoodana keligooda ku nool, wax caruurana aan lahayn. Macalimiinta onlineka, yacni sida macalimiinta Ingilishka onlineka dadka ku barta ama macalimiin kale, yacni xirfado kale ku baraya. Kadibna waxay bilowday macalimiinta weliba dumarkooda, kuwooda aan la qabin weliba oo guryahana keligooda ku nool inay beegsato. Waxay isweydiinaysaa, yacni sidee macluumaadkaas ku heli kartaa? Qoftan waa qof caqligeedu hawada. Waxay tiraahdaa, waxaa u baahan gabadheeda, marka waxaan rabaa gabadheeda inaan meel kugu keeno. Marka macalimiinta waxay ogol yihiin in guryaha loogu iman karo. Marka waxay tiri, mawduucan aniga ma rabo, ina aniga waxay bartid ma rabo, ee wax qofka wax rabo waa gabadheeda, ayadan ku keenayaa. Dabcan waxayna ku tiraahdaa gabadheeda aad iyo aad waxay u necabtaa meelaha bulshada, weliba meelaha ay ragga joogaan oo kale. Ee adiga bulsho ma kula joogaan mise keligaa baad nooshay? Markaasay macalimadda waxay oranaysaa, keligay baan noolahay, waa hadday bulsho necab tahay. Isla daqiiqada markay ogaatay maclimadda inay keligeeda nooshahay, waaba fursadii ay rabtay. Markaan hawsheedii guda gashay. Waxay online ka baratay macalimad, maclimadaas oo ay u sheegtay inay gabadheeda rabto inay luuqadda Ingiliishka u barto. Kadibna maclimadda u ogolaatay inay gurigeeda u timaado. Kadibna taleefanka kala hadashay, waxay ku tiri, gabadheeda keligeedan kusoo dirayaa ee ayada unba ku imaatay. Gabadha ay sheegaysana waa isla ayada un. Online waxay ka dalbatay labisyada loo qaato dugsiga sare ee wadankooda. Xitaa u fiirsaya, waxay ka fikirtay in intay bacdo lebis soo gadato, kadibna hadhow sidaa lagu soo tixraaco. Yani waxaa lagu soo tixraaci karaa kaamirada CC-ga, yani wax dubay oo kale, ama yani kaararkii adeegsato, masterkaarada ay adeegsatay oo kale, magacyadooda ilaa lagu soo tixraaci karaa. Waxaas oo dhan bay ka fikirtay. Kadibna keliya online-ka si deganaan uga iibsatay. Marka loo keenayna, intay labiskii ku labisatay ayay baxday gurigii maclimadana way aaday. Albaabka markay ka furtay say tiri, gabadha la sheegayay ma adiga? Haa bay tiri, waa aniga, hooyada baa soo dirtay. Haye, maclimadii maalinka way la fadhiisatay, cashirkii bay bartay. Maalinkaas sababtay u fulin weysa maxay tahay mawduuca? Sababtu waxay tahay keliya waxay rabtay guriga inay ilaaliso, bal inay CC camera ku xiran yihiin ama in gabadhan ay jirto cidi inay maalin kasta soo booqanayso camal. Yacni guriga waxay ku sameynaysay yacni adiga indha indha. Markay ogaatay maclimada wax soo booqda iyo wax CC camera inaysan gurigeeda ku xirnayn, maalinkii labaad waxay soo qaadatay boorsooyinka waaweyn ee safarada marka la aaday dharka lagu rito ayay waxay kasoo buuxisay miinshaar, midi, gloves, yacni qof dhan oo adiga hubaysan aa u moodid inuu qaliin geli rabo, iyo sidoo kale bacda aadka u weyn ee qashinka lagu shubo. Fursadii intaas kusoo ridatay, gaariga soo qaadatay, gurigii maclimadda timid. Saastay maclimadda albaabka uga furtay, way ku bilowday. Markii ugu horreysay horta maclimadda dhaawac yar ku dhufatay, dhulka ku dhacday.
Ugu dambeyna waxay ku dhufatay bud aad u weyn oo boorsada ku sidatay bay maclimadii madaxa uga dhufatay. Maclimadii way socday, kadibna midiya ula soo baxday, gelgelisay. Kadib markay aragtay inay meed noqotay bay intay jiiday xagga jikada u jiiday. Jikada intay geysatay miishaati ula soo baxday, ayada dhan nus nus u kala jarjartay. Yacni sababta u jarjaraysana waxay tahay qaab inay rabto inay bacda ugu shubi karto, mar gacantii goysaa, mar lugta, mar dhigta, mar madaxa. Bacdii ku gurtay, dharkii ay wadatay iska soo badashay, dhar kale ay boorsada ku sidatay bay xiratay, way soo dhaqaaqday iyadoo boorsadeeda jiidaysa. Marka xilligan saqbar habeennimo waaye, because waqtiga ay imaatay ilaa waqtigan ay jarjarayso waqti bay ku qaadatay. Habeenkii saqbarkiisa lagu gaaray, laamiga dhinaciisa soo istaagtay. Ugu dambeyn ayadoo barta taagan baa gaari taxi ah soo ag istaagay. Saa layidhi, "Ma socotaa?" "Haa," bay tiri, "waxaan rabaa inay kaxaysid oo beer heblaaya ay geysid." Qofkaa wuu ka yaaba. Marka beertaas waa beer Kuuriyada Waqooyi caanka ah, so habeenkiina lama aado, waa mugdi. Beertaana badanaa dalxiis looma aado aslan, waa beer ah xasilooni aada ku dareemay. Dib uu ka yaabay, wuxuu tiri, "Beertan saacadan waa mugdi, cid joogtana malaan, maxay ka doonaysaa?" Bal gaarigii soo raacay. Wuxuu tiri marka, qofta boorso culus bay wadataa, oon qof dumar ah ee caawe. Saas tuu soo ag istaagay, rabay inuu boorsada la qaado, way ka diiday. "Ha iisoo dhawaan," bay tiri, Maxaa kaa gala boorsadayda?" Suu yiri, "May, caawimaad halkaa ka istaag," bay tiri, "wax shaqa shuqula ku leedahay ma jirto, halkaa istaag," bay tiri, "ordoo gaarigaa ku laabo, aniga boorsadeeda saaranay, farahana ayla soo gelin." Okay buu yiri. Wuu ka yaabay qoftan caawimaada diidan. Wuu soo qaatay. Horta wuu ka yaabay qoftan saqbarka boorsadan weyn jiidanaysa, haddana beerta u socotaa. Warkan lama uusan gelin, gaarigeedii boorsadeeda soo saaratay, way soo fushay, way sii dhaqaaqeen. Beertii markuu geeyey ayuu isweydiiyey, "Talo maxaa sameyn rabtaa?" Isaga marka shaki aad u weyn baa ku jira. Beertii markii ay gashay ma uusan dhaqaaqin, bartii uu istaagay, yacni meel xoogaa ka yar mugdi ah, laakiin beerta gagaarkeeda u istaagay. Bal goortay soo baxdo. Nus saac, saacad, saacadii bar, waa batan Jong oo soo baxday oo taxi raadinaysa. Kadibna wuu soo kala filiyey oo wuxuu iska dhigay gaari dhinaca kale ka yimid oo haddana halkaas soo maraya. Wuxuu ku yidhi mar labaad, "Hadda miyaa bixi rabtaa?" See tiri, "Maxaa adigu halkan ka qabanaysay?" Soo dhahay, "Macaamiil baa halkaa ka helay, meel halkaasaan geenayay, marka haddana waan soo laabtay, ma kusii qaadaa?" See tiri, "Waayahay, qaad." Qofkan wuu ka yaabay. Marka hore boorsay jiidaysay, beertan cidlada ay gashay, haddana ayadoo faaruq ay kasoo baxday. Aad iyo aad buu u shakiyey markaan. Ayaduna hadalkiisii ku qanacday inuu qof meesha geeyey, marka shaki saa u weyn kama qabto. Marka ninka wuxuu bilaabay inuu ka fakero boorso weyn, saqbar habeennimo iyadoo jiidaysa, kadibna beertan ee saacadan aan cidina joogin ee timid, kadibna ay hadda dhowr saacadood kadib ay keligeeda soo laabatay. Markaas tiri caawiya boorsada la qad aas tirina ay ku diiday, yacni wax weyn inay qaldan yihiin zaa'id buu dareemay. Kadibna wuxuu isiri, "Maxaa samaysaa, maxaa samaysaa? Masaldhig booliska aadaa?" Waaba alxamdulilah, gaari boolis oo dhinaca laamiga taagan. Kadibna wuu kusoo leexday, wuu ag istaagay. Markaas wuxuu yidhi, "Qoftan gaarigaysa raba ka shakisanahay, sidaa iyo sidaa baanu ku arkay." Ayadii lagu soo jeestay booliskii, waxay ku yidhahdeen, "Waxaa la sheegayay marunbaa?" Si tiri, "May, waa beentiis, waa kadaab." Ninkii lagu soo jeestay, "Maxaad gabadha been ugu sheegaysay?" Suu yidhi, "May, beenteeda ma aha. Saqbarka habeenimo boorsa jiidaysay, markaan sirina, markaan maagay inaa caawiyana way iga diiday. Beertaana geysay, beertan habeenkii cidina ma tagto, waa cidlo, waana mugdi, wayna soo laabatay iyadoo faaruq ah. Marka ani qoftan waa ka shakisanay." Sax, booliska waxay isla waa yani waa arrin laga shakin karo. Gabaree, maxaa adi saqbarkan boorso u jiidaysay, kadibna beertaa u geysay, ugu soo laabatay? Way qabteen booliska, waxay yidhahdeen, "Orod, beerta nagu celi." Beertii markay kusoo laabteen, meesha marka la baaray waaba boorsadii. Waa la soo qaaday, waa la furay, waaba meyd. Waa la weydiiyey Jong, "Waa maxay waxaani?" Markaas waxay tiri, "Waxaan dhan waxa ka dambeeya waa idiin sheegaya. Horta aniga," waxay tiri, "gabar noocaasaan ahay. Waxaan aad iyo aad u dinay jiray filmaanta dilka, waxyaabaha dilka ku saabsan, dilayaasha qarsoon. Marka aniga waxaan rabay," bay tiri, "hal mar inaan tijaabiyo dilka inta la geysto, kadibna caadi loo qarsoomo." Marka yani waxay tiri, "Waa arrin aan tijaabo keliya ku sameynayay ee ma aan wax yani aniga ka fitra ahaan igu dhashay." Booliska way ka yaabay saa u hadlayso, ma qofka wuu waaliyay mise wuu fiyow yahay? Way soo dhaqaaqeen, waxay u geeyeen dhakhtar nafsi ah. Walla maashay wax ay qabto ma jirto. Maskaxdeedii, caqligeedii tamaam way qabta qoftan, meyrkeeda waa tamaam. Booliska waa dareemay marka qoftan keliya faduul iyo inay waxaan ka ahayd yacni tijaabo. Dabcan way ogaatay Jong dembiga la galo dhib ahaantiisa. Jilliin iyo waxay u malaynaysa in la qarsoomo. Wax kasta way caddaaday marka qoftan inay qof waalan tahay. Ugu dambeyn 2023-kii ayaa maxkamadda lasoo taagay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Maxaa ka leedahay sheekadan? Dabcan aslan qofka wuxuu daawado unbuu yahay. Aslan iska ilaali muuqaalada daawanaysid, saameyn weyn bay kugu yeelanayaan. Haddii aad nagu cusubtaan daawaday muuqaalka, like saar channelkana hadda aad muhiim u aragtay kusoo biir. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysigeena wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.